Dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Maxamed Yaasiin, ku magac dheer Baaqule Boy. Bartaad nagala socotaan waa Maadey's Comedy. Dhankeyga mid waxaa fadhiya Afey, saaxiibkii qaaliga. Afey, soo dhawow.
Waa dhow, Liibaan Maxamed Yaasiin Baaquli Boy.
Afey, mar walba adaa ila daadahay barnaamijkan.
Si fiican.
Inta badan ani waxaan kusii qoslaa sheekada aan sheegaya, kuma qosla, qosolkaaga kusii qoslaa.
Anigana magaca meesha ku qoran iyo hadda markaan iska arko, wallah waa sii qoslaa, wallah Liibaano.
Afey, ka waran dadka ku bixiyaa Maadey's Comedy?
Waxba kama qabo.
Libaax Maadey's Comedy, ah, Maadey's Comedy haddii lagu bixiyo.
Waxba kama qabo.
Ya.
Waxba kama qabo.
Ama warka keenay?
Warkama keenay.
Afey, mar labaad, mar saddexaad, intaba soo dhawow.
Waa dhowaa, saaxiib qaali.
Afey, sheeko kale oo maanta qosol badanaa wadnaa.
Waaba ogahay in sheeka kaa dhamaan ba adiga anige.
Adiga mida kale meeshaan iska sii fadhisid, adiga laba sheek, hal sheek, saddex sheek maray noqotaba dadka waa u sheekeynaya. Ilaa Maanta noqota ama biraha noqoto.
Waa qasab. Waa qasab, waa qasab.
Waa u sheekeynaya.
Waa qasab, waaba hayaaba.
Afey, waxaa dhacday inta badan asxaabta muqayiliinta xaalkooda waa ka warqabtaa.
Si fiican.
Naftooda mas meel ku ogeen, iska daa wax kale. Xariif muqayila xaafadiisa kasoo guuray. Inta badan dadka isku mid maaha. Qofna guri aabiis ka dhintay ama guri ayaga ay leeyihiin ama hooyo ay leedahay iska degan yihiin. Qaarna waxaa waaye waxay tumaan isha kiradaas. Xariifka aabiis magaalo guri kuma laheen. Wuu soo guuray, xaafad kale wuu soo degay. Xaafadaha isku mid maaha. Qaarna sharwadayaal waaye. Xaafad waxaa jira dadka laba qofood madax la isku gelinayo.
Oo la isku diraa been maaha.
Salaanta la iska goostay, ciddaan ciddaan uma gasho laleeyahay, diriskan diriskan mar hore sanad ugu dambeysa 3 sanaa la kala aamusiyaa laleeyahay. Xaafadaha xaafadaha kale way ka duwan tahay.
Si fiican.
Xaafadan waxaa la yidhaha Madiinatul Khayr aa lahaa, macnaa xaafad khayr badan waaye, Madiinatul Khayr aa lahaa.
La
Waxaa waa la iska warhayaa. Salaasada hal meelaa lagu dukadaa, duurka hal meelaa lagu dukadaa, waa la iska warhaya, aadaa la iska warhayaa.
Si fiican.
Qofka naftiisa maga bilaa ilaah walaalka janno geey, kadibna aniga uu leeyahay, macnaa heerkaasaa la gaaray.
Bismillah. Haye.
Marka waxaa la yidhi, ma ogtahay xadiis ahayd, nafta waxaa naftaada la jeceshahay Walaalkaa la jeclaa.
walaalkaa la jeclaa. Sax.
Waa lagu dhaqmaa. Xariifkan xabad lama ogeyn, xaafadda la soo degay. Markii lasoo degay, lasoo degay, ma xume, leesinimo leesiga adduunka leeyahay.
Si fiican.
Xaafadana saaro kugu sheego. Marka qofka hadduu dhinto, meydka waa la israacaa, meydka waa la laqaa, godkaa la gelaa. Maanta adiga waay raashin ma dhow, sabta anaa karinaayo, anaa maanta raashin wax macquul xataa hal qof aan isku dhaafo, sabta wax ku baxaya anaa bixinayo inoo dhaho.
La ilaaha illa, maasha Allah.
Khayr meesha lagu gaaray.
Maasha Allah.
Legend. Waxaa dhibaysa in musqusha kaadida la geeyaa, dhibaysa qof intii loo tago
lasoo booqdo, waa sheeko dheer.
Oo la yidhaah Allah u naxariisto, jannada lagu sheeko dheer waayo.
Sheeko dheer waayo.
Legend asagoo maalin maalmaha kamid eh la fadhiyo, eedna Madiina lagu soo boodaa la yidhi. Xaalkeeda beri waa laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana dhima mana noolo.
Si fiican.
Wuu xishooday, asxaabtaan nan oo dhaqaaqaad hortooda ma joogi kartide.
Saanta ku darso.
Haa, saanta ku darso. Saanta kusoo darsaday. Eedda Madiina faataxa la saaro, iska ronaatay. Eedda Madiina hooyadeedaa nool marka.
Si fiican.
Marka hooyadeedaa nool oo eedda Xaliimaa nool.
Oo ayada oo dhashaba.
Eedda Xaliima 97 sana lagu jiraa, hal il waa wadabaa noo macnaa. Jirkan waa kala dhacay macnaha.
Si fiican.
Waxaad leedahay sariirta hadaa fiiriso, waxaad leedahay cunug yaraa jiifaa is leedahay.
Haa, no, qofku waa soo yaraa.
Waa soo yaraanaa moogta, qof yaraa leeyahay.
Si fiican, haa.
Waalidka Allah jannada geeyey.
Allah jannada geeyey, si fiican.
Mar uu sii baxaaya marqaana wax dara arag waa moogtahay. Markii la moodayay albaabka la fiiriyey.
Isha dhac.
Saan lahay yariiska ama waa kasoo dhacaa macnaha, ama kasoo dhaca sariirta camal cunugan yariiska. Markii loo tago qof weyn waaye, qof waayeel waaye. War waa ceebo yiri, idamadiina eedda Xaliim ma fiican tahay iyo muxuu ka dhex arkaa qoftan inay socoto camal. Ay waa kuu soo tacsiiyey, Allah kuu naxariisto, qabriga waasac Allah kaaga dhigo. Duqda tartiib waa hadle, way caytamaysa, wax maqlayo ma.
Haddii cayda banaanka laga maqli
Lejin lejin qortaa laga jiri lahay.
Laakiin cid maqlaysa male waayo.
Cid maqlayso baasiri naarta ku dhacay wadaa idxaliima jibada ku daayeelaysa. Adigoo soo baxay war dhan waxaa isku daalay ku tacsi waa iga haystaa ama qayli ama hoos.
Adiga
Aday ku jirtaa. Guriga tegey, duqda way u aadada wax xariifkino. Waxaa kadib waxaa la yidhi Xaliima lugtay taagtay.
Duqda oo taxsida hormarsiya ma nimata.
Dadka dhalinyarada la qaylista isku xaafada, xaafadii oo duqday ku dhashay moogtaa, ninkan kiro u soo degay. Waxaa ay kari waayeen eedda Xaliimo oo mid oo taallo inay jaad sii cunaan. Jaadkii ah waxaa la yidhi nin walba oo duubtay. Waxaa la yidhi eedda Xaliimo Tacsiyadeeda kadib la jaad cunaynaa. Markaas wuxuu yidhi, anini waa iga tirsatuu yidhi mar hore. Waa la fiiriyey, waa laga tegey. Xariif intay maqnaan waxaa kusoo dhacday in macnaha listig oo dad soo qorto, dad oo soo qortaba.
Haa, waxaa la xumaatay.
Dadka inuu u hormariy, macnaha ninkan lazy waay maahano, laakiin ninkan wuu muqayil waay maahane, laakiin ma aqli xumo, wuu aqli badan yahay, xariif waay.
Haa, nin waxaa la xumaatay miya in maalin walba oo tacsi ka qayb galo?
Maalinba tacsi asoo qayilaya afka jaad wuxuu yidhi waa horumarinaa dadkan waxooda. Macnaha wuxuu sameeyey hal isbuuc jaad ma cunayo dhahay.
Kow.
Wallaahi waa billahi waa talaahi ma cunayo dhahay. Dadku waa booqanaa oo dhahay, aniga lacagta iga bixi markaa $50, $60 ilaa meeshaas camal markaa maaragtay mooto raacan ka dhiganaa yidhi, qof walba waa booqanaa. Odayga horta wuxuu kasoo bilaabay reedaha magaalada maaragtay, ceelasha iyo wuxuu kasoo bilaabay iyo kaxda iyo
Qaraabadiisa maa degan marka ma saaxiibadiisa, eheladeeda?
Dadka wixii famil ahaa iyo wixii ayadiisa ku gegeeyey ninkan kuleeyahay, aabihiisa, hooyada horta dhashay, habartii uu tagay, ay ani wax makuu qarinayo, waa socotaa, lugtaa furata, Allah kuu naxariisto.
Ayadiisa aabihiis dhashay ku dhahay.
Oo kuga keenay odayga waa u aaday macnaha ma fahanti horta?
Si fiican, haa.
Odayga si loo soo socda reedaha magaalada markuu dadkii oo dhan intuu u wada tago yidhi 85 wax ka weyn waay moogtahay. Marka horta Ilaahay moogtahay waxa waaye.
Xayudila xarag nooley waay.
Noole waay, sax waay, Moogtahay.
Si fiican. Maasha Allah, haa.
Xariifkan laakiin waxaa isku dhufsaday qofba qofka ka weyn yahay waa ka dhimasho marka maaragtay waa ugu dhow yahay.
Dhow yahay.
Si loo kala weynayo sheekada kasoo bilaabay, soo socday, Xamar gudaheeda soo galay, degmadanoo ka bilaabay, wuxuu ku xejiyey Howlwadaag ku xejiyey, Wardhiigley ku xejiyey, meel walba uu gaaray odayga. Odayga isbuuc dhan dadkii waaweynaayo dhan usoo tacsiiyey.
Dadka wiilasha dhaleenna saaxiib lasoo lama aha asi.
Ya.
Dadka u tacsiyanayo ilmahooda saaxiib lama ahano asi.
Asaga waxa waaye mootolaa loo heshiina, wuxuu kuleeyahay cidda isdhahay ciddan waa kulushahay iyo tacsiye hore inaa hore u tacsiyeyso inay kaa tirsato makaa yeeleyso. Mootola le bacaad ka bax halkaas ii istaago leeyahay, ciddan inay meel buuq keentaa macquule. Wuu ku imaanaa moogtahay, maamada aawo qolka ma ku jirto, maamada u tagaa, ay rumaa kuu sheegaa mise beenaa kuu sheegaa, waa socota, Allah kuu naxariisto. Nin muqayil waxaa ku jeclahay, nin muqayil.
Waa si badanaa bilaahi kulqaadi waa si badan.
waa lasoo tuuriyena haddana markii lasoo tuuriyey asoo gamayo kasoo baxaa.
Motori asi fakata.
Marka dhisiga niyo mootola wuxuu leeyahay dadkan nool maxaa u habaare, dhiidka nafiskana ka rabaa kule inuu soo dirsaa ka rabaa.
Bentisna waay.
Beenta ka tahay. Midda kale muqayil ma ogtahay, asaga xisaabta isku dhufsadaa u soconayso.
Si fiican.
Eber eber ku dhufo isleeyahay, lix baa soo baxaysa, lixdii oo soconaa markaa.
Ibrar ku dhuf lixa.
Xariifka wuxuu tegey isbitaal uu tegey, oday isoo raadinayay, nin dhalinyara waxaa arkay biro inta ugu buuxaan u arkano biraha ku jira. Markuu arkay waa fiiriyey, niyo ninkaan nin yar waaye, mana u tacsiyi kartid, maxaa sameysaa?
Biraha moo leeyaa biyaa ku jiro?
Ya.
Biraha ku jiro moo leeyaa yahay?
Biroo la yaaban yahay. Odayga soo isku celaa, ninka dhalinyarada u tegey, wuxuu yidhi, niyo xaalkaaga biro ma gaarin? Ha adeer macaan oo ku jiraa kan, ha adeer macaan, xaalkayga biro gaaraa, wallahi waa ku daysa, Allah kuu naxariisto. Lajinka dadna waa aqra la wadaay maaragtay oo diyaar ah xataa marka winta qofka dhinta, xataa qofka hadii la yidhaha xataa hoose kasoo baxday inteena mare.
Ha, intee mare.
Xataa waxaa la yidhaha moogtahay ninka labada daarood inuu meel ma aado, quraan loo maraa la yidhaha Moogtahay.
Been maa. Qofkan koombu ku jiraa, qofkan wax leeli lahaa.
Adoo ron oo cambuuli iyo soor cunaya oo abateedkaaga oo furan yahay oo wuxuu ku leeyahay waa kuu soo tacsiyey ku leeyahay.
Da'du ka kale intaas.
Da'du galaa markaa. Odayga waa laisku sheegay marka dambe, dad nool inuu tacsiyaa loo soo sheegay, dadkana waa laisku sheegay.
Xaafadda oo kirada ku deganaayay.
Kirada oo ku degnaa waa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi ninkan heer hadda saa maroyo, beri warka loo soo raro ninkan xaafadda laga raro.
Ciyaalkoo doofsada camal miyaa?
Wuxuu u dawaabsaday hadda markuu imaanaya gurigiisa xaafadda wax qayilaya ma jirin, dadka wanaag way wanaag jeclaayeen.
Si fiican.
Hadda Xuseenaa la qayilo, Faataxaa la qayilo, Cabdiwaabaa la qayilo, Jiilaanaa la qayilo, meeqa waaye?
Waa afar, shan.
Shan waaye, shan qofoodoo maano. Marka waxaa la ogaaday xaafadda inuu duufsarabo. At least sheekadaa soo gebagabayna hadduu la yidhaa odayga nin guri iska lahay loo waxaa la yidhi ninka xaafadda ma naga raraya mise guriga waxaan rabnaa ku samaysanaynaa? Wuxuu nin ani ninkaan mar hore arkay anigoo iisoo tacsiiyo.
Nin guriga ku deganaya.
Anuu tacsiiri kala jawaabay, waxaan dhaha gari waaye, war waxaan waa filay yidhi ninkaan 9-ka bilood hooyihiisa soo dhamaystay xoog looga soo saaro.
Ninkaana faham.
Anoo jiim dhiganayo magaalada mana laysoo tacsiiyo haddaa u daysin cunigaasoo laba ilka laga tuuray, ninkaa laba ilkaasoo laga tuuray Oo dharkiisa banaanka loo dhigay. Oo odayga markaa sheekada markaa odaygii waxaa la yidhi, "Orod bax, nooga guur."
Xaafadda nagu guuraa la.
Marka ninka guriis kale u tacsiyey ninkaas legend waaye.
Waraa ninkaas noo qof u tacsiileen male.
Afi, ani waa kaa sheegsanahay. Afi, ani adiga doon arki lahaa xataa oo xarig oo biro yar ama nagu jira ama waa isdheelaya, ninkan ishaada fiirina, mogtahay, saasuu ku leeyahay, "Saaxib, Allah ku naxariisto, sabar iimaan, gadaashaada Ilaahay nama fidneeyo."
Nin wuxuu diidaa meydkaas inuu raaco, muu diidaa ama hebel muu Haa, muu diidaa.
Lazy waaye. Gadaasha Ilaahay nama fidneeyo kuleeyahay.
Fida ka kacdhay fidnadaada ma aqaane.
Marka afi, ninkaas adaa kaaga sheegsanayo. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Sheekada haddaa umalaysay true history waaye, xaqiiqa run dhacdo waaye. Afi wuu fahmi karaa. Afi, horta wax dhacay malaha xaafad kale maka dhacay.
Sax Waa sax.
Wax dhacay waaye, ma fahanteen? Hay afi, haye, asxaabta waxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay Asxaabta waxaan leeyahay, wixii sheekooyin aad noo heysiin commentiga noogu soo qora.
Adiga ku tacsiira, marna ku tacsiira.
Barnaamijka aad nala socotaanna waa Maadey's Comedian, waa anigoo Cabdiraxmaan Jimcaale Cusub oo loo yaqaano Afey oo caawiye ah, say saaxiibkay Baaquli Boy.
Waa run, Cabdiraxmaan oo afey saaxiibkey, waa run. Wixii sheeka iyo fikir iyo talay tusaalaha hoos noogu soo qora. Barnaamijka la socota waa Maadey's Comedy. Annagana sharafay noo tahay inaan hor nimaano oo waxyaabahaas aan la wadaagno.
Insha Allahu tacaala.
Daawasho wacan, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.